Waxa weeyaan, madaxweynuhu wuxuu ku maqan yahay oo uu qabanayaa arrimo waaweyn oo dalka iyo dadka dan u ah, waana laga soo gudbay xilligii vlog la duubi lahaa iyo xilligii la duubi lahaa haddii laba kuu roon yahay ee arkay maqli la odhan lahaa.
Waayahay Barkhad, hadalkaaga waxaa ku jirtay madaxweyne markuu soo noqdo dabaaldegii ha loo sameeyo, ha la soo dhoweeyo. Madaxweynaha maxaa lagu soo dhaweynaya? Madaxweyne ma aqoonsi buu keenay?
Waddada Balligubadle oo iminka la bilaabay, waddadii Looyacado la bilaabayo, waddadii haddii laba kuu roon yahay Oodweyne imika iyaguna socota, ciidamadii qaranku mushaharkii kordhiyey, waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxqabad madaxweynuhu qabtay.
Waa hagaag, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaan ahay weriye Iid Maxamuud Xasan. Waxaa dhinacayga taagan Barkhad Geedi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga muxaafadka ee Waddani. Barkhad, waan ku soo dhaweynayaa. Saad la socoto, bulshada reer Somaliland saacad ugu dambeeyey waxay isweydiinayeen madaxweynaha Somaliland ku tegey safar Imaaraadka Carabta. Bal maxaad xogaysaa, Barkhadow?
Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweyne diblomaasi weeyaan, waa madaxweyne fahansan shaqada qaranka iyo haddii laba kuu roon yahay horumarka dalka iyo ictiraaf raadinta. Waxaa jirta in laga soo gudbay jaranjarooyinkii ahaa i arkay i maqlay. Madaxweynuhu haddaan dib ugu noqonno waxqabadkiisa ama ballanqaadyadii xilliguu olola ahaa, iyadoo waad og tahayoo way fuleen dhammaantood. Markuu goobta imanayana wuxuu ahaa madaxweyne qorshihiisu u dhammaystiran yihiin inuu dalka wax ka qabto. Tusaale ahaan, waddada Balligubadle oo iminka la bilaabay, waddadii Looyacado la bilaabayo, waddadii haddii alba kuu roon yahay Oodweyne imika iyaguna socota, ciidamadii qaranku mushaharkii kordhiyey, waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxqabad madaxweynuhu qabtay. Waa waxyaabo mudan in lagu bogaadiyo oo lagu hambaliyeeyo oo haddii allaba kuu roon yahay shacabka isku garab taagaan. Ma dhicin adduunyada meelna kama dhicin madaxweyne 100 casho isagaan gaadhin waxaasoo waxqabada qabtay. Haddii la yidhi madaxweynuhu Imaaraadku aaday, madaxweynuhu midab ahaan horta dee waa nin mid cad. Markuu dareyska Carabta xidhana waa laga yaabaa inay arki waayeen qoladii kamaradaha madmadow la taagnaan jiray istreedhada, inay arki waayeen oo dacaayado madaxweynuhu waa la waayey, inay arki waayeen waa suurtagal. Laakiin waxa le madaxweynuhu wuxuu qabtay hawl weyn, wuxuu jebiyey irid xidhnayd muddo ka badan 7 sannadood iyo dheeraad, taasoo ahayd maalgashi la'aan, waxqabad la'aan, horumar la'aan. Waxa weeyaan madaxweynuhu wuxuu ku maqan yahay oo uu qabanayaa arrimo waaweyn oo dalka iyo dadka dan u ah, waana laga soo gudbay xilligii vlog la duubi lahaa iyo xilligii la duubi lahaa haddii laba kuu roon yahay ee arkay maqli la odhan lahaa. Maanta waxa uu madaxweynuhu inoo horseeday waxa weeyaan waxqabad iyo horumar. Wuxuuna kala goynayaa oo asaan xogta ku hayno uu shirar kula jiraa madaxda waaweyn ee iyo mas-uuliyiinta waaweyn ee waddanka Sultanka Imaaraadka Carabta, oo uu doonayo inay dalkan maalgashi ka samaystaan, wax ka qabtaan, bulshaduna ay ku horumarto. Marka waxaan leeyahay bulshada madaxweynaha doondoonaysa, madaxweyne waa lalayahay, waa lalayahay. War madaxweyne waa inoo mudan yahay, waa inoo maqan yahay, qarankuu maqan yahay, dalkuu maqan yahay, dadkuu maqan yahay. Shaqo ballaaran oo inaga qabiyowday buu dhammaystirayaa. Waxaan leenahay waa in dadku u diyaar garoobaan dabaaldegyada iyo faraxyada iyo haddii allaba kuu roon yahay soo dhoweynta maalinta madaxweynuhu imanayana waa in u diyaar garoobaan. Waa in bulshadu muujisaa waxqabadka ballaaran ee madaxweynuhu ku qabtay muddadii 45 casho, 50 casho weli ma gaarin muddada madaxweynuhu. Waadna aragtay waxaasoo waxqabad u qabtay. Marka lama odhan karo waa la la'yahay iyo waa la waayey, midda toon lama odhan karo. Waa diblomaasi weeyaan. Arrimahan hoos hoos baa lagu dhamaynaya, arrimo diblomaasi weeyaan, ma aha arrin muuqaal iyo sawir iyo wax lagu soo duubayo, waana wax danta ugu jirto dadka reer.
Waayahay Barkhad, hadalkaaga waxaa ku jirtay madaxweyne markuu soo noqdo dabaaldegii ha loo sameeyo, ha la soo dhoweeyo. Madaxweynaha maxaa lagu soo dhaweynaya? Madaxweyne ma aqoonsi buu keenay?
Aqoonsiga laftarkiisii barhka sidaaba, aqoonsiga laftarkiisii ayaa madaxweynuhu sidaa. Sababtoo aqoonsiga u sidaana waxa weeyaan, war adduunka mar haddii aynu tallaabsannay oo diblomaasiyad ku shaqaynayno oo adduunka tusaale ahaan iminka waddamada waddanka Imaaraadka Carabtu waxau inta badan maalgeliyaa waddamada Afrika badankooda, isagaa maalgeliya, maalgelin buu sameeyaa, waana kala horsadaan. Marka il ka mida ilihii aqoonsiga ayaa maanta madaxweyne diblomaasi inoo tegey. Saas laajigeed wuxuu mudan yahay waxqabadka uu qabtay, aqoonsiga uu ku maqan yahay, horumarka uu ku soo kordhiyay waddanka in loogu dabaaldegaa waajib weeyaan.
Waa maase Barkhadow, madaxweynahan wuxuu madaxweyne ugu horreeyey safarkiisa qariya ee aan laga warhayn. Maxay bal kula tahay sababta safarka loo qariyay?
Arrinku waa diblomaasiyad baan ku wuri, ma ahayn safarku macna. Muxuu macna sheegaya in sawirkii aan kula galaa ama muxuu macna sheegaya cid sawir lala soo galo, sawir laga qaadaa? Wax macnaa ma sheegi. Waxaa macna sheegaya maxaa la qabtay, madaxweynuhu cidduu la kulmay maxay ku heshiiyeen, maxay isweydiiyeen, war dalka maxaa u soo kordhay? Waa la qariyey? Lama qarin oo ma qarsooma. Dalka madaxweynuhu umuu tegey inuu sawir soo galay, wuxuu u tegey inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax ku soo celiyo. Marka ma qarsoona, dalka iyo dadkay ka muuqataa.
Dalkay ka muuqanaysaa, waynu arki doonaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland, iska daaya waxaan yararaynu ku wareegaalaysanayno. War maanta guul baynu taagnay. Irid weyn baa jabtay, albaabbaa jabay. Albaabkaasi 7 sannadood buu daxalaystay. Albaabkaa jabay ee maalgashiga leh, ee horumarka leh, ee waxqabadka leh aan ku daba faylo.
Waay Barkhadow, sidaad la socoto waxaa la sheegaya maanta inuu madaxweynihii hore Somaliland uu dal ka baxay, Imaaraadka tegayo. Imaaraadkana waxaa ku sugan madaxweynaha Somaliland baa ku sugan. Balyada sidaad horta arrinta?
Wallahi de horta madaxweynihii hore waa madaxweynihii hore ee dalka, hadda madaxweyne dalka ma aha. De waana shaksi maamuuska mudan reer Somaliland. Ma odhan karo dee arrimaha madaxweynaha iyo madaxweynaha isu tegayaan oo arrimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ayuu u tegayaa, laakiin de qofku waa shaksiyo, meeshuu doono buu tegi karaa, meeshuu doono mari karaa. Maanta mas-uuliyadda ma saara. Wax aniga dee macnaa ay samaynayso inuu madaxweynuhu Imaaraadka tagana dee ma jirto.